Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan, qiimaha badan, waa idiin salaam meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa walaashiina Jabaara Official. Hadday nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe, like, comment waa xaggiina. Maanta vlog idin wadaa, suuqa lasoo dhex wareegayo, dukaameysi. Maanta waxaa la jira dukaameysi daas waa ka xubahay roob roob, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo noogu bilaawda saakila hadda waynoo da-ayaa. Suuq waa kasoo rooray. Waxaa rabay moodeelo oo harqaanka dharka saa usoo talnaa inaan ila wadaago, laakiin berita idin soo wadaaga insha Allah. Qayb kale idinka soo duubi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kastoo baatiyaal iyo waxaa la doontay, adeeg qudaara doontay. Marka insha Allah isla socod wacan. Mooye Soomaali goormee kugu dambeysay reer qurbaha? Marka insha Allah shopping, adeegsi qudaar iyo waxaa la doontay kastoo baquur baquur iyo yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku soo wareega Kambaala maanta dukaanka raas banaanka ma la soo wareeji karo, surkaa la isku dhufaa meeshan ya banaanka ma idiin keen, raasan dukaanka idin soo duubay iyo meesha qudaarta ka adeeganayay ay vlog idinka soo duubay. Walaalahayga quruxda badan, sidaa ila wadaagtaan insha Allah. Waxaa sameysanayo waxaad tihiin familkeyga, walaalahayga tihiin, ehelkeyga jeclaha tihiin. Ilaahay idin barakeeyo meel walba adduunyada ka joogtaan, iigu waara cimri iyo caafimaad oo wanaagsan iyo qaatumo insha Allah. Ilaahayna maxaa lalahay sheeg qof walba muraadkuu leeyahay Allah u sahlo. Hooyooyinka dhibaataysa Ilaahay dhibaatada iyo culeyska Allah ka dulqaado. Anagana cimri iyo caafimaad Allahna siiyo. Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta fiyowna Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, waxaa soo madha qeybta oo qudaar qudaar iyo malab iyo wax walba waa laga helaa dukaankaneeti. Inkastoo dukaanka ugu weyn oo jimladii wax kusoo degi jira uu yahay, corona corona faadi ka dhiga mahno waayo Nairobi Soomaaliya alaabta ugu imaanayso, uunsiyo lubaano, wax walba oo Soomaali waa laga helaa. Waa dukaanka kaliya ugu shidan ee Kiseeya, xaafadda deganahay, reer Kiseeya yaqaanaan. Marka maasha Allah, cambuulo cagaar salbako, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa jeclaa cambuulo cagaar le iska dhahaane. Marka asxaabta, maxaa la dhahay sheek adeega ka doontay waa hal mar soo adeegsanaa maano. Qudaarta iyo wax dhan isbuuc isbuucaa la iska dhiganaa, gurigaa iska dhiganaysaa. Mar walba mala bixi kara, inkastoo ii dhow yahay, haddana hal mar iska soo adeegtaa, guriga iska dhigtaa. Marka salada yar iskaaga shubanaya qudaarta markaa halaabaysa, hadee qudaarta leersanaysa maano, yaanyada ceri cerina soo qaadanaysa iyo waxyaabaha markaas ku anfacayo. Marka asxaabta isla socod wacaan sidaa usoo adeeganayo. Maxaa la dhahay sheek dukaankan waa idin soo wareejinaya, inkastoo faadi faadi uu yahay. Malab iyo waxaa sayta ku jira caagmaka jirkaamadaasayte, maxaa la Soomaali laga keenay, iyo subag iyo waxaa seetay oo Soomaali laga keenay. Laakiin hadda waayahan kuley uguma imaana umaleynaa Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya laga keenaa caanaha waxaa seetay haaskaas burjiko. Goormee idinku dambeysay yaa? Maasha Allah, maanta waa soo wareega kastoo dukaankaas xoogaa ku dhex jira, inkastoo roob xoog la da-ayay. Xirqaanka raba inaa idin tuso moodeelo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la dhahay sheek raasan roob ay igu imaado, dharka waa soo dhigay, waa kasoo tagay. Raas berito insha Allah idin tusi doonaa iyo qaar ii tolnaay oo hore iigu jireen. Insha Allah berito idin la wadaagaa insha Allah, video kale idinka soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la dhahay sheek baatiyaal Soomaali waaye, Soomaaliya laga keenaa. Waayahan raasan dhar uma imaanin. Abaayadaneti dukaankeeda, maxaa la dhahay sheek waa dukaanka ugu qiimaha jaban oo macquul eh wallaahi. Inta oo meeshaan aad joogo aan arkay baatiyaalka meeshaan markii la keeno qaali waa, Soomaaliya laga keenaa maano qaali, $6 meelahaas kaasina raas ayada qiimaheeda wuu jaban yahay, $4 camal waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dukaanka waxaa dhihi karaa ugu qiimaha jaban oo maasha Allah Soomaalida oo dhan ay ka wada adeegta waaye. Maxaa la dhahaa, wax walba oo cunto Soomaali, wax walba uunsi, wax walba oo Soomaali laga helo aa laga helaa. Marka qiimihiisana aad u jaban yahay. Waa meelaha kale asagoo Soomaali laga keenay waxaa lagaa siinaa saddex dhawal, waxaa lagaa sii adi lagaa sii dul raadinaa canshuurtii iyo waxaa lagaa sii dul raadinaa kaarigooga lagaa dul raadinaa. Raas abaayadan dukaankeeda saas maahan, ha lagu yaaco. Wuxuu ku yaalaa Kisenya Safiya kuli waa inta taqaanaa taqaano, reer Kambaalo kuli way kasaayaan, qofaa kasayna malahan. Xabaajiyaalka iyo kuwa heelka oo shiidan oo walbadaha ku jiraan, maasha Allah. Shaaga hadii lagu daraa ku dheh shaa cadaniga ninka raba camal oo ku darsan karaa alaabta shaa cadaniga soo bohoraad iyo soo shaahi ka hadda gacanta ku haya. Waxaa waaye waa kuwa shaahiga lagu darsanaye, kuwa kore kan hadda shaahiga waaye, kuwa kalena waa xabaaji kala nooc nooc waaye oo bohoraadka bariiska iyo kalluunka iyo lagu darsado waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta quruxda badan, ha lagu yaaca reer Kisenya. Waa dukaanka buugga dulqaadka yaa.
Dad badan oo masaakiina iska dul saaran, waayo dukaan oo waxa waaye qofkii biil qaatay, qofkaa biil qaadana waayo wuu anfaca, waayo wax qiimihiisa jaban yahay oo maasha Allah tayo leeyahay oo maasha Allah oo qofka hataa iskale oo kuu samraayo hada biilkaa soo daaho wax la heli kara maamahana. Marka maasha Allah baayada saasay ku fiican tahay. Dukaankeeda wax walbana waa laga helaa. Waayahan iyo cudurkan imaaday dartiisa kastoo faadfaad u noqdaan dukaanka ugu camiran asle hadday noqoto shopping, qudaar, wax walba ka maqan malahan. Waa miskiin koris, ciyaal koris aa la ciyaal koris oo bixiyaane, waa wax walba laga helaa. Qof waxaas dhama yaal dhan mala. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah u barakeeyo, Ilaahina ha u siyaadiyo insha Allah. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, ayadana nuurka Allah u saaro. Hadda waxaa is dhimaana qaybta qudaarta. Yaanyada waatana, yaanya Bakaaraha maa la joogaa, waa suuqa Bakaaraha. Fiideoga codaa kor saaraya, loola cod kor saari lahayn dhegihiina waa dilaaci lahayn, waa dilaaci lahayn, laano gaaryaalka yeeraya adduunyada dhan waa yaabaysaa. Soodka jam waa taqaaniin maano magaalada, baabuurta, mooto. Haddana subaxay aheeday, aroor hore aheeday, 1 sac miyaan 2 sac meelahaas ay aheeday. Qudaarta baamiyaha Bakaara le kasoo qabaade, baamiyo, liimo oo liimo maxaa la dhahaa, liimo bambeelmada oo Uganda waatana yariis waaye, liimo dhanaani u eg tahay, liimo bambeelmana waaye, matunda, avocado, qudaartii oo dhan waaye. Waa miis qudaar sida Bakaaraha oo kaleento waa cimriya, banaankaaba laska dhiganaa maana bocorkii oo nin walba baaquligaa ku shubnay, adaa soo adeeganaysa, waxaa rabtid waa soo qaqabsanee, khalaas. Intaa rabtid adaa qiyaasanaysid oo nacam qiimaha markaas intaas intaas waaye, waa ku iyadoo ku xisaabkaa iskaa dhufanay. Haddaa buugkaaga furan, haddaa buugkaaga furnayne kaashkaagaa dhiibanaysaa. Marka waxaa rabtid adaa soo qaqabsanayaba, wareer ma jiro iyo cabir iyo yaal iyo waa lagaa horeeya dhaba ma jirto maano. Soo qabso, baaldigaaga soo qaadanaya, waxaa rabtid waa ku ridanaysaa tartiibkeed, waa adeegana qudaarteeda. 3 beri 4 beri iskaga soo adeegtaa, waa iska riri maxaa la sheeg kastoo la iska socodka ma jiraan, reero socod miya maano. Hal mar iska soo adeegtaa, saladeeda ku shubanaa, khalaas, way ii habaysanaysaa maano. Markaa keeno iska dhaqaya, waxaa ku shubaa shabaqa, khalaas, macsalaam. 3 beri 4 beri way ii yaaleysaa. Inkastoo badanaaba ani cuntada intaa markaa raba iska karsada, markaa rabana ma karsado, maqaayadda iska aada. Waa kaadee asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, anagana kuwii ku cuna cafa iyo caafimaad Allah na siiyo insha Allah, ku cunay Allah naga dhig, intaa haysana Allah siiyo. Walaalahey quruxda badan, waa idin jeclaa, waxaan idin jeclahay Ilaahay dartiisa, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Kabsar caleen ya kabsar caleen meesha kartoona lagu aruurinaa. Waa haddii wixii haro miiska duhur la gaaro, khalaas, waa la iska xareynaa, talaagada la iska gelinaa maana. Subax kasto maasha Allah dukaankeeda wuxuu ku fiican yahay wallaahi, subax kasto way baxaa, way dheelmanaysa, qudaar fresh la keenaa beeraha marka laga keeno. Hadda qudaartan sida beeraha looga keeno wallahi, mooskan, qudaartan, waxaan oo dhan laana dukaamada amba suuqa weyn inta haddaa aadid, qudaartii maanta oo beeraha ka timid way kaa qarinayaan, qudaartii shalay oo kale ku siinayaan. Marka adiga wax tayo ma ku yeelanayso, wayna kaa halaabay durbaraasa ayada ma walaahi. Subax kasta qudaarta beerta laga keeno ee keenaysaa, maasha Allah, ma ka halaabata qarihii, maasha Allah tabaaraka Allah, qara Soomaali, maasha Allah, wadankan Soomaaliya oo kaleento waaye, maasha Allah. Qudaartiisa beeraha laga keena isla markii suuqa waa sida Bakaaraha la Afgooye laga keena, Bakaara ma la dhigayna calaa tuul, sidaas oo kaleento waaye. Maxaa la sheeg qudaartii marka beeraha, qudaartan wax qudaar fresh waa beerta laga keena, suuqiya la geena, khalaas. Ayada markii baabuurka beerta oo kasoo dego, beerahina wadankan maba kala dheer, hadeerta cidahaba guryahooda qaarkood beero ugu yaalaan. Maxaa la dhahay sheeg, beerihii markay keenaan, beerahooda maba dheeran, baadiyahooda ma dheermaano, way keenaan suuqa isla markii baabuura u taagan, waa 10 saac weyn may dheelmane, khalaas, way keenaysaa, maasha Allah. Dukaankeeda jimle iyo tafaariiqna waaye, buug iyo kaashna uu furay, maasha Allah, Ilaah uu barakeeyo. Marka walaalahayga, waa kana afkaandhada, matuundhada, geedkan betruf, anaga kolley bet waxaa la dhihi jiray betruf aa la dhahaa af Carabiga, kolley ma aqaana, kan dhiigga soo celiyo. Dad badan Soomaali magac kale kuba ayana arkay. Asalaatada ana qajaarkan asalaatada malayga karaa ku dhawaa soo aruuriya yaa kala gala calaanji karaa hadin dhahay waayo. Karootada, qudaarta waa jeclaa ani, laana cuntada qudaarta ka jeclaa. Bakaara camal ba fuustooyin kusoo arkay marka oo Soomaali jira. Marka waa kaada qudaartii oo baaldiyaal ay ku jiraan, miisay saaran yihiin, hadba saa rabtid asxaabta. Waa kaada, isla socod waan insha Allah. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.